Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay siday u arkaan natiijo kasoo bixi karta kulanka la filayo magaalada Dhuusamareeb 9-ka bishan inuu ku dhex maro madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa dadkaasi kulamo la soo qaatay magaalada Muqdisho ku nool, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Maalinta Khamiista oo ay bisha ku beegan tahay 9-ka ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo shir ay iskugu imaanayaan maamul goboleedyada, islamarkaana la sheegaya in looga hadlayo arrimo badan oo ay ka mid tahay arrinta doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee dalka xilligan uu wajahayo. Haddaba shirkan maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ayaa yimid xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maamul goboleedyada ugu yeeray shir, islamarkaana dowladdu ay qayb ka tahay, taas oo ay diideen islamarkaana ay ka biyadiideen qaar ka mid ah maamul goboleedyada, ayaa keentay in shirkan oo dowladda aan qayb ka ahayn in lagu qabto Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka qaybgalayaan keliya maamul goboleedyada. Haddaba arrintaasi sida ay u arkaan qaar ka mid ah bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada tani Muqdisho ayaanu la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka Somali Cable, waxaana inta badan ay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan shirkaasi Dhuusamareeb ka furmaya 9-ka bisha, islamarkaana maamul goboleedyada ay ku shirayaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Marka anigu waxa weeye waxaan soo dhoweynaynaa inay shiraan oo go'aanna soo saaraan, laakiin ayaga laftigooduna waa inay ogaadaan go'aanka ay soo saarahayaan haddaan dowladdu baarka ka ahayn oo aysan qayb ka ahayn inuusan waxba tarin. Marka annaga mar walbaba nusqaan iyo looma dhamma wax la yidhaahdo. Soomaaliya hore usoo diratay, mana doonayno in mar dambe la yidhahdo Soomaali looma dhamma. Sooma garan? Waxaa laga hadlahayaa ha noqdeen wax Soomaali leedahay weeye, waxa la qabanahayaahuna waxa weye wax Soomaali leedahay weeye. Ayagana waxa weeye meeshay yimaadeen berrina waa ka tegahayaan, nin kasta macal madaxweynaha midaan federaalka berri waa ka tegaya, nin walba waa ka tegaya. Marka saas daraaddeed dadka waxaa loo reebaan leana ummaddu indhaha mala'a, caqliga mala'a, wax walba waa la socdaan ummaddu. Socod garata maaha, ha laga daaya marka dibadaabyada ummaddaan leenahay. Wax wanaaga ha lagu shiro, wax wanaaguna ha ka soo bixin, wax wanaagana ha lagu camal falay. Intaasaan rabnaa annagu.
Shanta maamul goboleed waa shan maamul goboleed oo dadku doortay, shacabka Soomaaliyeed baa doortay. Hadday isu yimaadaanna waxaan ka filaynaa ama ka rabnaa, waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka tahay inay soo saaraan. Hadday soo saaraanna waa san u dooranay, waa ku mahadsan yihiin. Hadday soo saari waayaanna haddeed waa wax macnaha samayn maayaanoo waa dalkii, dadkii, shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed bay dembi ka galeen. Waxaan ka rabnaa inay isu tagaan, inay shiraan, wax dalka iyo dadka iyo shacabka iyo ummadda dan u ah ay soo saaraan oo aan mucaaradnimo ku jirinin. Intaasaan rabnaa.
Aan wada hadalno oo aan heshiino. Haddii la wada hadlo macnaheedu intaasuu noqonayaa, khayr baana rajaynayaa. Midda ah dowladdii gogashii ee Muqdisho lagu dhigay diidmada, macnaheedu wuxuu noqonayaa taas marka lasoo koobo nabadda waxa la yidhaha wada hadalku. Qofku markuu nabad raadinayo xaajo saad adigu rabta maaha, waa say kuu qabato. Marka hadba sidii loo wada hadli karo ama loo wada heshiin karo ayay arrintaasu u dhacaysaa. Khayr badan baana ka rajaynaynaa in la wada hadlo, oy sababtu tahay midnimadu waa nolosha dadka.
Dowladdu inay meesha iyaduna ka qayb gasho oo shirka tagto oo wax ka barashaas garayso, oo meesha hadda waa dhul Soomaaliya, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waa isku mid, waa maamul goboleed caasimadiis. Aad baa markay usoo dhoweyn lahayn haddii iyadu lafteedu tegi lahayd oo ra'yiga ka mid noqon lahayd oo dhihi lahay aniguna talaan hayaa. Adduunku waa ra'yi, ra'yigaasna meesha laiskula dheelmo. Maamul goboleedyadana waxaan ka rajaynaynaa wax fiican intay soo saaraan inay dowladdana ay wax fiican dowladdu weliba ay qaadato iyaduna wixii lasoo saaro. Soomaalidu hadda waxa weeye markaan waa 4.5 bay u badan tahay. 4.5 kana maamul goboleedyada lagu saleeyado, gobollada lagu saleeyey. Hadda arrinta lagu saleeyey shantii maamul goboleed waxa ka maqan hadda waa Banaadir iyo dowladdii dhexe bes baa ka maqan. Hadda majority halkaasuu jiraa. Dowladduna waxaan malaya ra'yiga ay soo saaraan oo meel mara inay qaadan doonto oo ay soo dhoweyn doonto.
Shirkan maamul goboleedyada keliya gaar u ah, islamarkaana dadka siyaasadda darsa ay il gaara ay ku hayaan, islamarkaana ay xiise gaara u leedahay wax ka soo baxaya, ayaa wuxuu yahay shir fariimo gaar ah dirayo.
Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aysan qayb ka ahayn, islamarkaana keliya ay shirayaan maamul goboleedyada. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.